Camali lislaam baabku wuxuu ku saabsan yahay oo ihtimaam dheeraada la siiyo dhalinyarada, lehna la hormariyo, lagu reebin kaalinta ay ku leeyihiin diinta u shaqaynteedana in la hirgeliyo oo la dhaqaajiyo oo ficil loo bedelo oo kaalintooda ay ka soo baxaan oo dowr laga siiyo camalka. Qaala Allahu tacaala: inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum hudaa. Rabbigeen isagoo ka warramaya qisadii Asxaabu lkahfi wuxuu yidhi: waxa weeyaan iyagu wiilal dhallinyaro ah oo Rabbigood rumeeyey, hanuunna aan u kordhinay. Marka qiimaha ay leeyihiin iyo sida ay diinta ugu dadaalayaan baa la ina baraya. Wa qaala tacaala: qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahiim. Qowmkii Nebi Ibraahim markay dhaheen: yaa sidan u galay ilaahyadayadii oo jajabiyey? Ayay waxay dhaheen: waxaanu maqalnay wiil dhallinyaro ah oo wax ka sheegaya oo Ibraahim la dhaho. Marka isagoo yar ayuu wuxuu u istaagay diinta iyo towxiidka difaaceeda iyo faafinteeda, sida ay wiilashii horeba yeeleen. Wa qaala tacaala: famaa aamana limuusa ilaa duriyatu min qowmihi calaa khawfin min Fircawna wamala'ihim an yaftinahum. Nebi Muuse waxaas oo mucjisooyina isaga oo ula yimid Fircawn iyo qowmkiisii, ma aanay rumayn marka laga reebo ilaa duriyatu min qowmihi, dhallinyaro tolkiis ah oo reer Bani Israa'iil ah mooyee, cid kale waxaasoo mucjisooyina may aqbalin oo kumay raacin. Ee wiilasha dhallinyaradaayoo reer Bani Israa'iila oo aan badnayn ayaa raacay, calaa khawfin min Fircawna wa mala'ihim an yaftinahum, iyaga oo weliba ka cabsi qaba Fircawn iyo nimanka madaxyaweyntiisa ah inay diintooda ka fitneeyaan ayay raaceen, ama kuwii kale ayaa cabsida u raaci waayey. Marka halkanna waxaad ka ogaatay saddexda nasba dhallinyaro xaqii raacday oo dhibta ka soo gaaraysa u bareeray, taas oo ka duwan sida uu Ibnu Kathiir yidhi. Ilaahay wuxuu sheegay inay dhallinyaro yihiin, iyagaana xaqa aqbali og oo waddada saxda ah uga toosnaan og odayaasha waaweyn oo ku gaamuray diinta baatilka iyo gaalnimada. Sidaa darteed dadka u badan oo inaga rasuulkeenna Moxamed calai salatu salaam raacay dhallinyaray ahaayeen. Odayaashii reer Quraysheed badankoodu gaalnimadii ayay ku hareen, wax yar baana ka islaamay. Sidaasuuna ku tilmaamay Asxaabulkahfina iyaguna inay saasoo kale ahaayeen. Axaadiistii buu marka galo, wuxuu yidhi: can Jundub bni Cabdillaahi qaal: kunaa maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam wanaxnu fityaanun xasaawira. Annaga oo dhallinyaro qaangaar ku dhow ah ayaanu nebiga la jirnay oo u tagnay. Fatacallamna aliimaana qabla an natacallama alqur'aan. Iimaankii baanu baranay oo nala ku tarbiyeeyey intaanaan Qur'aanka baran oo aanan xifdin. Uma tacallamna alqur'aana, dabadeedna Qur'aankaan baranay. Fasdadnaa bihi iimaanan, markaasaanu iimaan ka kororsanay, oo mar walba oo Qur'aanka iyo cilmigiisa iyo aqrintiisa aada badsatid, iimaankaaga ayaa kor u kacaya. Xadiiskaana nebigu sida uu u tixgeliyey oo ihtimaamka dhallinyaradaas u siiyey ayuu ina tusaya. Qaala can Abi Hurayrata radi allahu canhu can Nabi sal slam qaala, nebigu wuxuu yidhi: sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Toddoba qole Ilaahay hooskiisu ahaynaya maalin aan hoos kala jirin. Imaamun caadilun washaabun nasha'a fii cibaadati illaah, nin madaxa oo caadila iyo nin dhallinyaro ah oo Ilaahay cibaadadiisa ku barbaaray oo ku koray. Marka qiimaha uu leeyahay iyo waxtarka ay leedahay dhallinyarada in diinta lagu barbaariyo oo lagu koriyo ayay ina tusaysaa. Warajulun qalbuhu mucallaqun fi lmasaajid, iyo nin qalbigiisu masaajidda ku xiran yahay.
Warajulaani taxaabaa fi llahi ijtamaca calayhi watafaraqa calayh, iyo laba ninoo dar Alla isu jeclaado isugu yimid oo ku kala tegey. Warajulun dacathu imra'atun daatu mansibin wa jamaalin faqaala inii akhaafu Allah, iyo nin ay u yeeratay haweenay madaxnimo iyo qurux isku darsatay oo ugu jawaabay, anigu Allah baan ka baqayaa, zino iyo xumaan dooni maayo. Warajulun tasadaqa bisadaqatin faahfaaha xataa laa taclama shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuh, iyo nin sadaqa bixiyey oo qariyey, si sira u baxshay, ee ilaa aanay ogaan bidixdiisu waxa midigtiisu qarisay, sida uu u qarinayo Alla mooye cid kale inaanay ka ogaan uu u doonayo. Warajulun dakara Allaha khaaliyan fafaadat caynaa, iyo nin Ilaahay isagoo keligiisa xusay oo markaas ilmeeyey. Akhrajahu Albukhaari wa Muslim. Marka maxalushaahidka xadiidkan waxa weeye washaabun nasha'a fii cibaadat illah, ahmiyadda ay leedahay dhallinyarada in lagu barbaariyo diinta iyo darajada ay Ilaahay agtiisa ku gaarayaan. Qaala can Sahl bni Sacdin Saacidiy radia allahu canhu ana rasuula lah sal l slam utiya bisharaab, wuxuu yidhi nebigaa waxaa loo keenay cabitaan, fa shariba minhu, markaasuu nebigu wax ka cabay. Wa can yamiinihi ghulaamun wa can yasaarihi lakshyakh, midigta waxaa ka xiga wiil dhallinyaro ah, bidixdana odayaal baa ka xiga. Faqaala lilghulaami ata'danu lii an uctiya haaulaa, wiilkiibuu la hadlo wuxuu ku yidhi ma ii idnaysaa inaan cabbitaanka odayaashan siiyo? Faqaala algulaamu wallahi yaa rasuula Allahi laa uuhiru binasiibii minka axada. Wiilkii wuxuu yidhi rasuul Allow, Ilaahay baan ku dhaartay, anigu nasiibkayga waxa aan adiga kaa helayo cidna iska siin mayo, naftayda uga doori mayo. Nebigu cabbitaanka uu cabbay inaan ka daba cabbo waa nasiib Ilaahay iga kaa siiyey, ninna naftayda uga doori maayo. Fatallahu rasuulu llaahi sala allahu alay salam fii yadih, nebigu markaasuu wiilkii gacanta u saaray oo gacantiisa dhigay weelkii uu sharaabku ku jiray si uu isagu u hor cabo. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Nebiga dhaqankiisu wuxuu calayhi salaatu wasalaam midigta inuu wax walba ka bilaabo. Marka isagoo meesha uu fadhiyaa loo dhiibay midigta, arrimihiisa oo dhanna midigta ayuu ka bilaabi jiray. Midigtiibaa marka wiil yari fadhiyaa, odayadiina xagga bidix bay ka fadhiyaan. Marka inuu dhaqankiisii ah inuu midigta ka bilaabo, inuu khilaafo ma doonaya haddaanu wiilka ogolaansho ka helin. Wiilkiina wuxuu yidhi anigu Nebi Moxamed kaalinta iyo nasiibka aan ka helay cid kale iska siin maayo. Markaasuu wiilkii hormariyey. Nebigu wiilkaasuu u qadariyey, u ixtiraamo, u taxgeliyey, idan buu weydiistay calayhi salaatu wasalaam. Marka ninkaasoo mooralkiisi kor looma qaadin oo qiimo looma yeelin. Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhu, yacni inaan nabiga kaga dayanaa la inaga rabaa dhallinyarada soo dhoweynteeda, tixgelinteeda, ixtiraamideeda iyo qadarinteeda, si ay diinta ugu xirmaan oo kaalintooda uga soo baxaan. Nebigu wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Cumar: bacaa nabiyu sal slama bachan wa amara calayhim Usaamata bna Zayd. Nebigu ciidan buu diro, wuxuu madax uga dhigay wiilkii Usaamata bna Zayd ahaa. Fadacana bacdu nnaasi fii imaaratih, dadka qaarkood baa madaxnimadiisa wax ka sheegay. Faqaala nebi sal slam, nebigaa wuxuu yidhi: in tadcanuu fii imaaratihi faqad kuntum tadacanuuna fii imaarati abiihi min qabl. Haddaad madaxnimadiisa wax ka sheegteen, mar horaad aabbihiisa madaxnimadiisa wax ka sheegteen. Waymullaahi in kaana la khaliiqan lilimaara, Ilaahay baan ku dhaartay aabbihiis wuxuu ahaa nin mudan in amiir laga dhigo, uu madax noqdo loo abuuray buu ahaa. Wain kaana la min axabi annaasi ilaya, dadka kuwa aan u jeclahay buuna ka mid ahaa. Wa ina haada la min axabi annaasi ilaya bacdah, wiilkan uu dhalayoo Usaama ahina dadka kuwa aan u jeclahay buu ka mid yahay aabbihiis kadib. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Wiilkaa kaalinta uu ku lahaa diinta inuu u shaqeeyo oo uu ciidanka hogaamiyo ayuu nebigu wiilkaas ku howlgeliyey oo uu siiyey calayhi salaatu wasalaam. Ma eegin inuu da'yar yahay iyo inuu mawaali dad lalahaan jiray ka soo jeedo, ee waxa uu eegay kafaa'ida iyo kartida uu u leeyahay inuu madax noqonayo, inuu ciidanka hogaamiyo iyo inuu guula ka gaari karo calayhi salaatu wasalaam. Shiikhu wuxuu yidhi: wa kaana Usaamatu xiinaha shaaban duuna alcishriina min cumrih. Waqtigaas Usaama wuxuu ahaa wiil dhallinyaro ah oo da'diisu ay 20 sano ka yartahay. Qaala can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala qaala rasul lla sal slam, nabigu wuxuu yidhi: akhbiruunii bishajaratin mahaluha mathalu muslim. Waxaad ii sheegtaan geed tusaalihiisu uu la mid yahay muslimka oo kale.
Tu'tii ukulaha kula xiinin biidni rabbiha, waqti kastana miraheeda iyo idanka Ilaahay ku bixisa oo ku keenta. Walaa taxutu waraquhaa, caleemaheeduna aanay soo daadan. Fawaqaca fii nafsii annaha nakla. Cabdullaahi bni Cumar wuxuu yidhi, waxaa igu soo dhacday geedkaas inuu geed timireedka yahay. Fakarihtu an atakallama wahama Abuu Bakrin wa Cumar. Marka waxaan dhibsaday inaan hadlo iyada oo meesha ay fadhiyaan Abubakar iyo Cumar. Falamaa lam yatakalamaa, markay hadli waayeen labadoodii, qaala nebigu sal slam, nebigu wuxuu yidhi: hiya nakla, geedkaasi geed timireed weeye. Yacni waa sidii uu u fahmay wiilka Cabdilaahi bni Cumara. Falamaa kharajtu maca abi qultu yaa abataahu waqaca fii nafsii annaha nakla. Markaan masaajidkii aniga aabbahay ka baxnay baan waxaan igu yidhi, aabbow, aniga waxaa igu soo dhacday markuu nebigu su-aasha ina weydiiyey inay geed timireed tahay. Qaala Cumar marka wuxuu yidhi: maa manacaka an taquulahaa, maxaa kuu diiday inaad su-aasha nebiga ka jawaabtid oo aad sheegtid? Low kunta qultahaa kaana axabba ilaya min kada wa kada. Haddaad odhan lahayd jawaabta saxda nebiga u sheegi lahayd, waxaas waanu ka jeclaan lahaa in wiilkaygu uu ka jawaabo su-aasha nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qaala marka waxaan aabba ugu jawaabay buu yidhi: maa manacanii ilaa annii lam araka walaa Abaa Bakrin takallamtumaa fakarihtu. Aabba, waxaan u jawaabi waayey buu yidhi, adiga iyo Abubakar oo hadli waayaan arkay, marka idinkoo aamusan inaan idinka hor hadlo baan ka xishooday, saasaan la hadli waayey. Bukhaari iyo Muslim ayaa xadiiskana wariyey. Maxalushaahidka xadiidkana waxa weeye, Sayid Cumar wiilkiisa wuxuu rabay inuu jawaabta nebiga ka jawaabo oo kaalintiisa uu qaato oo arrintaasi manqabo iyo darajay u noqon lahay, ee wiil yar baad ahayde, sax bay ahayd inaad aamustid, ma oran. Qaala can Malik bni lxuwayriti qaala atayna rasul lah sal slam wanaxnu shababatu mutaqaaribuun. Wuxuu yidhi Malik bni lxuwayrith, rasuulkaanu u nimid annagoo dhallinyaro isku da'dhow ah. Fa aqamnaa cindahu 20 leyla, nebiga agtiisa 20 beri baan ku nagaano aan la joognay. Wa kaana rasuulu lahi sal l slam raxiiman raqiiqa, nebigu mid naxariis badan oo u dabacsan buu ahaa oo u jilicsan ummaddiisa. Fadanna anna qad ishtaqnaa ahlana, nebigu wuxuu u fahmay oo uu ku qancay inaanu u hilownay ehelkayagii. Fasa'alanaa canman tarakna min ahlina, markaasuuna weydiiyey reerahayagii, dadkii aan ka nimid buu naga waraystay. Fa akhbarnaahu, markaasaan uga warranay. Faqaala, marka nebigu wuxuu yidhi: irjicuu ilaa ahliikum faaqiimuu fiihim wacallimuuhum wamuruuhum. Ehelkiinu ku noqdo oo dhex jooga oo waxbara oo diinta amra. Faidaa xadarat asalaatu falyu'adin lakum axadukum, xilliga salaada marka la gaarana midkiin ha idiin addimo. Uma liya'ummakum akbarukum, dabadeedna kan idinku weyn ha idin tujiyo. Akhrajahu Albukhaariyu wa Muslim. Xadiiskana wuxuu u daliishanayaa wiilasha nebigu isagaa 20-ka beri hayay oo ay la joogeen, ihtimaamka uu siinayay bay kutusaysaa, iyo xataa dareenkooda sida uu u fahmayo wiilashaa yaryar hilowga ku dhacay iyo xiisaha reerkooda u galay ayuu dareemay iyagoo aan u sheegin. Markaasuu waraystay dadkii ay ka yimaadeen, dabadeedna noqduu yidhiyo dareenkoodiibuu tixgeliyey calayhi salaatu wasalaam, wuuna howlgeliyo kaalin inay diinta ku leeyihiin buu u sheegay, oo dadkoodii inay la joogaan oo diinta baraan oo wanaagga amraan wuu faray. Habka ay salaada ula dhaqmayaanna in midna addimo, kan u weynna uu tujiyo ayuu kula dardaarmay. Marka sunnada nebigu waxa weeye, dadka hadday salaadu soo gasho, qofka qur-aanka ugu badiyaa tujinaya, hadday qur-aanka ku siman yihiinna qofka sunnada nebiga u badiya baa labadooda la hormarinaya, hadday ku siman yihiinna qofka islaamnimada ku soo horreeyey. Laakiin kuwan wuxuu ku yidhi kan idinku weyn ha idin tujiyo. Sababtu waxa weeyaan, dadkani waa dad isku mar yimid oo isku da'na ah, marka cilmi weyn isma dheera xagga qur-aankii oo isku in wax ah bay barteen. Marka kan u weyn inuu hormariyo sunnaday ka mid tahay meelaha markii intaa laga yimaado kan weyn in la hormariyo. Qaala can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kuntu khalfa nabi sal slama yowma, nebigaan gadaashiisaan ahaa buu yidhi maalin oo yacni wuu fangashanaa neefkii uu fuushanaa. Faqaala yaa gulaamu inii ucallimuka kalimaatin ixfad illaha yaxfadk, ixfad illaaha tajidhu tujaahak. Wuxuu yidhi, wiilow, kelimado waan ku barayaa qiimo leh, xafid Ilaahay ha ku xafide, Ilaahay diintiisa iyo xuduuddiisa iyo waajibaadka uu ku amriyo, waxa uu kaa reebay Ilaali oo siday tahay u ilaali, adigana Ilaahay baa ku ilaalinaya subxaanahu wa tacaala, oo hortaada ayaad ka helaysaa, oo yacni Rabbi adoo u baahan subxaanahu wa tacaala ayuu ku xafidayaa diintaada iyo naftaada iyo wax badan buu kuu xafidayaa, aakhirana cadaabtuu kaa xafidaya. Idaa sa'alta fas'al illaah, haddaad cid wax weydiisanaysid Alla weydiiso. Waida istacanta fastacin billaah, haddaad cid kaalmo ka dalbanaysidna Alla ka dalbo. Waclam ana alummata low ijtamacat cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Waxaadna ogaataa ummaddu hadday kulligeed isu timaado oo ay isugu timaadda inay adiga wax ku tarto, wax aan Ilaahay kuu qorin kuma tari karaan, dadoo dhan hadday isu yimaadaan. Wain ijtamacuu calaa an yaduruuka bishayin lam yaduruuka ila bishayin qad katabahu Allahu calayk. Hadday dhammaantood isugu yimaadaan inay ku dhibaanna, kuma dhibi karaan waxaan Ilaahay kuu qorin, kuma geysan karaan. Ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf, qalimaantii waa la laalay, warqadihiina way qalaleen. Yacnii qalimaantii qadarka lagu qorayey iyo waxa dhici doona waa la laalay, wax qori maayaan. Suxuftana iyagana way qalaleen oo wax lagu qorayey. Tirmidi baa xadiiska wariya, waqaala xadiisun xasanun saxiix. Xadiiskana maxalushaahidka u keenay ihtimaamka iyo tixgelinta nebigu dhallinyarada siinayey iyo wiilkan dardaaranka qiimaha badan oo uu rasuulku siiyey calayhi salaatu wasalaam iyo tawjiihiisa si uu qofkaasi berri qof waxtara u noqdo ayaynu ka qaadanaynaa. Qaala can Ibni Cabaasin qaala damanii Nabi sal slam ilaa sadri. Cabdillahi bni Cabaas wuxuu yihi nabiga ayaa xabadkiisa ii dumay oo igeliyey halkaas. Wa qaala wuxuuna yidhi, waa ii duceeyo, allaahumma callimhu alxikma, ilaahu xikmadda bar, ilaahu cilmiga bar. Hadda maxalushaahidka uu keensaday waa in uu ducada ku daray inuu halkaa geliyey naxariis iyo qadarin iyo soo dhoweyn iyo ihtimaam bay tusaysaa. Xadiiska Bukhaari baa wariyey. Qaala can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala lamaa tuwufiya rasul lah sal slam qultu lirajulin min alansaar, markii nabigu dhintay baa nin ansaara waxaan ku yidhi, yaa fulaanu halumma falnas'al asxaaba rasuuli lah sal slam fainahum alyowma kaiir. Waxaan ku yidhi, hebelow ina kiciyo, maanta asxaabta nebiga aan cilmiga weydiino, waayo maanta waa tiro badan yihiino, raggii nebiga diinta ka bartay oo fara badan baa nool. Faqaala waa cajaban laka ibna Cabaas, yaa baa leedahay buu yidhi ina Cabaasow, atara annaasa yaxtaajuuna ilayka wa fi nnaasi min asxaabi nabiyi man tara. Ma waxay kula tahay in laguu baahan doono iyadoo asxaabtii nebiga ragga aad u jeedid farahooda iyo aqoontooda ay joogaan, miyaa adiga cid wax ku weydiin doontaa? Yaa baa nin yahow leedahay. Fataraka dalika, ninkaasi marka uu iska tegey. Wa aqbaltu cala almas'ala, aniguse inaan cilmiga asxaabta weydiiyo iga waaweynay ayaan u jeestay buu yidhi. Fain kaana layablugunii alxadiidu can arajul, waxaa iga soo gaari jiray nin xadiis uu nabiga ka wariyey, fa aatiihi wahuwa qaa'il, markaasaan imaan jiray isaga oo qayluuladii qabla duhurka ahayd jiifa. Fa atawasadu ridaa'i calaa baabihi, gurigiisa albaabkiisaan waxaan barkan jiray buu yidhi marada aan kor ka qabo. Fatasfi riixu calaa wajhi turaab, markaasaa dabayshu wejigayga ciid ku firdhinaysay. Fayakhruju fayaraanii, markii uu qayluusha soo baxo masaajidka u socdo ayuu i arkaya anoo meeshii jiifo ciid ay wejiga iiga buuxdo. Fayaquulu ya bna cami rasuuli illaahi maa jaaa bik, wuxuu leeyahay nebiga ina adeerkiisa maxaa ku keenay? Alaa arsalta ilaya fa aatiik, maxaad iigu soo xudiri weyda, anaa kuu imaan lahaaye. Waa wiil yaroo dee wiilashooda la eg, laakiin ixtiraaman linabi sal l slam bay hadalkaa u leeyihiin, nebigay ku ixtiraamayaan. Fa aquulu, waxaan dhihi jiray buu yihi, laa maya, saa ma yeelayo, ana axaqu an aatiik, anaa mudan inaan kuu imaado, arday baan ahay, inaan shiikha cilmiga i baraya u imaado anigaa xaqle igu leeyahay. Fa as'aluhu can ilxadiidi, markaasaan xadiiskii inuu nebiga ka wariyey aan maqlay ayaan weydiinayaa buu yidhi. Qaala fabaqiya arajulu xataa ra'aanii waqad ijtamaca annaasu calaya. Wiilkii berigii aan idhi kaala cilmiga asxaabta weydiina uu yidhi lagu baahan maayo, ayaa cimrigiisa Ilaahay dheereeyo, wuxuu arkay anigoo ummaddii igu soo ururtay oo wax la i weydiinayo, carradii shiikhka ah ayuu i arkay buu yidhi. Faqaala kaana hada alfataa acqala minii, wuxuu yidhi wiilkani aniga waa iga caqli badnaa. Wuxuu gartay maalin in la gaari doono ummaddu u baahan doonto oo cilmigiisa loo baxsan doono, laakiin anigu waa garan waaye, saasuu yidhi buu yidhi.
Akhrajahu Daarimi, xadiidkan Daarimi baa wariyey. Qaala can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala kaana Cumar yudkhilunii maca ashyaakhi Badrin. Wuxuu yidhi Sayid Cumar odayaasha reer Bader buu ila fariisin jiro, wuu isoo gelin jiray majliskiisa. Faqaala bacduhum lima tudkhilu hada alfataa macana walanaa abnaa'u milu? Odayadii qaarkood baa waxay dhaheen, maxaa wiilkan yar noogu soo gelinaysaa, annaguba wiilalaa la eg waa leenahay. Faqaala inahu miman qad calimtum, wiilku cidda aad og tihiin buu ka dhashay, yacni nabiga ehelkiisii weeye. Qaala fadacaahum daata yowmin wadacaanii macahum. Maalin buu odayaashii u yeeray buu yidhi, anigana wuu ii yeeray. Qaala wamaa ru'aytuhu dacaanii yowmaidin ilaa liyuriyahum minii. Waxaana u arkay buu yidhi sababta uu iyagana ugu yeeray anigana igu yeeray inuu tuso maqaamka cilmiga ah ee aan jooga darteed baan u fahmay buu yidhi. Faqaala odayadiibuu wuxuu ku yidhi, maa taquuluuna ida jaءa nasru allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diin illahi afwaaja? Suuraddaas maxaad ka leedihiin haddii uu idiin yimaado Ilaahay hiilkiisa iyo fatxigii Maka oo dadkoo diinta Ilaahay soo gelaya aad aragtid, Nebi Muxamedow, maxaad aayadda suuraddaa tafsiirkeeda ka leedihiin? Suuraddana uu dhammaystiray. Faqaala bacduhum, odayada qaarkood baa waxay dhaheen, an naxmad Allaha wanastakfirahu idaa nusirna wa futixa calayna. Waxaa nala amrayaa inaan Alle ku shukrino oo dembi dhaaf weydiisanno marka Ilaahay noo hiiliyo oo Maka aan qabsanno. Wa qaala bacduhum, odayaasha qaarna waxay dhaheen, laa nadri, garan mayno, aw lam yaqul bacduhum shay-an, qaarkoodna waxba ma dhihin. Faqaala lii ya bna Cabaasin akadaaka taquul? Wuxuu igu yidhi, waa ina Cabaas oo adna macaynkaasaad leedahay? Cumar baa dhahaya. Qultu laa, saa ma odhanayaan. Qaala famaa taquulu? Haddaa maxaad leedahay? Qultu huwa ajalu rasuuli illahi sal l slam aclamahu allahu lahu. Arrintu waxa weeyaan baan idin yidhi nebiga ajalkiisii wakhtiguu dhiman lahaa oo Ilaahay nebiga uu ogeysiiyey. Idaa jaaa nasru llahi waalfatx, oo fatxu Maka laga wado, fadaadka calaamatu ajalik. Marka Ilaahay kuu hiliyo aad Maka qabsatid waa calaamadda inaad geeriyoonayside. Fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu, Rabbigaa xumaanta ka nasah oo u mahadnaq oo dembi dhaaf weydiiso, innahu kaana tawaaban, Alla midtood aqbal badan weeyaane. Qaala Cumaru, markaasaa Cumar wuxuu yidhi, maa aclamu minha ilaa maa taclam. Cabdilaahi bnu Cabbaasow, suuraddan waxa adigu aad ka sheegtay oo aad ka garanaysid mooye, anna wax kale ka garan maayo. Yacni saad u fahamtay baan u fahmay oo odayaasha adaa ka badiya cilmigaas. Akhrajahu Lbukhaari. Marka xadiiskana waa waadixo, Sayid Cumar sida uu ninkan cilmigiisa ugu soo dhowaynayo oo maqaamkii uu mudnaa u dhigayo ee aanu eegin inuu nin yar yahay ayuu u daliishanaya. Qaala can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaal kaana alquraa'u asxaaba majlisi Cumara wa mushaawaratih. Ragga Qur'aanka yaqaanoo cilmigani waxay ahaayeen ragga majliska ama golaha Cumar soo fadhiista oo uu la tashado, kuhuulan kaanuu aw shubbaana, rag waaweyn oo garmadooba ama ha noqdeen ama dhalinyaro ha noqdeen. Akhrajahu Lbukhaari. Marka hadday marba cilmi leeyihiin oo quraa yihiin, dhallinyaro iyaga oo ah iyo iyagoo waaweynba wuu soo dhowaysanayay ee yaryarkow naga hara ma oranayn. Ugu dambaynna xadiiska can Sacd bni Abi Waqaasin annahu kaana yucallimu banii haulaai alkalimaat kama yucallimu almucallimu alghilmaana alkitaaba. Sacad bni Abi Waqaas wiilashiisa wuxuu bari jiray kelimadahan soo socda sida mucallimku uu wiilasha u baro qoritaanka. Wayaquulu, wuxuuna oran jiray, ina rasuula allahi sal ly slam kaana yatacawadu minhuna dubura asalaat. Rasuulka ayaa Ilaahay ku magangeli jiray salaadaha kadib, allahuma inii acuudu bika min aljubni, Ilaahow waxaan kaa magangelayaa fulaynimo, wa acuudu bika an uradda ilaa ardali lcumur, waxaan kaloo kaa magangelayaa in la ii celiyo cumriga kiisa liita, wa acuudu bika min fitnati dunya, adduunyada fitnadeedana waa kaa magangelaya, wa acuudu bika min cadaabi alqabri, cadaabta qabrigana waa kaa magangelayaa. Akhrajahu Lbukhaari. Xadiiskanna wuxuu u keensaday Sida uu Sacad ibni Abi Waqaas ilmihiisa inuu baro wuxuu uu Nebiga ka bartay ugula dadaalayo oo ihtimaam u siinayo, liannahu iyagaa berri dadka u waaweynaanaya oo ugu cilmi badanaya. Marka haddaadan maanta ku dadaalin, berri bay ka go'an tahay. Marka waxaynu isu dardaarmaynaa sida Nebiga iyo Abubakar iyo Cumar ay yeelayeen iyo asxaabta waaweyne in dhallinyarada la tixgeliyo, gaar ahaan kuwa cilmigana la hormariyo, diinta shaqadeedana laga qaybgeliyo, inaynu hawshaa la qaadano macallimiinta iyo waalidiinta iyo dadka dacwada ka shaqaynaya iyo dadka madaxda ahiba. Sala Allah wasalam cala nabiyina Muxamedin wala saxbi ajmaciin.
أنصار سنة أحمدا.
Ansaaru Sunna Group of Schools. Aadmigaad arkaysaa aqoon buu ku kala tegay, alifkii bilow luma abid wuu qalloocdaa. Adigoon wareerin Afrika iyo Aasiya, aroorba aan iskuul cusub albaabkiis garaacayn, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay kuu diyaarisay waxbarasho taxan oo ka kooban dugsi hoose, dhexe, sare oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay ku caanbaxday in ay imtixaanaadka dalka Kenya ka gasho kaalmaha sarsare. Taani salkay ka tolantaaye, iskuulkii u horreeyey waxa uu ahaa dugsiga hoose dhexe ee Ansaaru Sunna. Mar haddii Ansaar la magac dhabay, muhaajiriin baan maqnaanayn. Almuhaajiruun Primary School ayaa isaguna waxa uu yahay dugsi hoose dhexe oo ay mu'asasadu leedahay. Labadoodubana waxay ka siman yihiin in ardaydu waxbarashada maadiga ah ku qaataan manhajka waxbarasho ee dalka Kenya, iyagoo markaana la barayo culumta shareecada iyo tarbiyadda Islaamka. Ardaygii yaraa ee qalinkiiyo qoraalkiiyo Qur-aankoo la qaybaba ku soo qaatay, Ansaaru Sunna Group of Schools waxa ay u diyaarisay dugsiga sare ee Boqolsoon High School ee wiilasha iyo sidoo kale dugsiga sare ee Don Bosco High School ee gabdhaha. Ansaaru Sunna Group of Schools iyadoo ka jawaabaysa baahida bulshada waxay soo kordhisay boarding dugsi sare ah oo u gaara wiilasha. Waxa uuna ku yaalaa goob ku habboon waxbarashada iyo barbaarinta ubadkeenna, waxaana si hagar la'aana loogu diyaariyey dhammaan agabka ay u baahan yihiin, sida masjidkii cibaadada, garoonkii ciyaaraha, halkay ku hoyanayeen iyo howlkii cunnada iyo halkii ay wax ku baranayeen intaba. Wixii faahfaahin iyo xoga waxaad kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashada kaaga muuqda. Ansaaru Sunna Group of Schools.
صادقا وتهامست بعناية المولى ونور كتابه.